Goolkulaadkii labaad ee waa goolkulaadkii ugu horeeyay ciyaartan, rigooradii koowaad ee Galmudug, guud ahaanne rigooradii ugu horeysay ciyaarta. Lambarka shanaad ee Galmudug ayaa wilaayada la soo saartay. Abshir Cabdulaahi Ibraahim Abshir ayaa u tuuraya. Abshir serigi ayuu sugaya. Waa rigooradii ugu horeysay guud ahaan ciyaarta. Abshir waa uu kala jaray Xasan Nuur. Abshir ayaana dhanka midig ka dhigay, Xasanna dhanka bidix ayuu aaday. Gool kulaadku hadda waa 1-0. Xasan waa nin markaasi ku wanaagsan tuurista rigoorada. Qaabka uu tuurana waxay ahayd midaan inaba caadi ahayn. Waxaa jirto taatiko ee goolayaasha markaa inta badan ay ku dhaqmaan. Kubadda waa lagaa sii dheeraynayaa, macnaha marka kubadda intaan rigoorada soo tuuran ayaa lagaa sii dheeraynaya, meel fogaa lagaa geynaa si intaad soo socoto niyaddaada ay kugu sii mashquulsho. Intee dhigtaa, halkee ka tuurta, halkee ka waagaag. Rigooradii koowaad ee dhanka iyo weliba hira waa Hirshabeelle. Rigooradii koowaad ee Hirshabeelle dhankeeda seeriga ayaa la sugayaa markaana. Waa ka waa laga qabtay, waa laga qabtay Jaamac, Jaamac waa laga qabtay. Dhinaca midig oo dhiga waana laga tufa Jaamac Boos, Jaamac Boos waa laga qabtay. Hirshabeelle hal qabasho ayaa laga haystaa, hal qabasho ayaa laga haystaa Hirshabeelle, hal qabasho ayaa laga haystaa Hirshabeelle saaxiibayaal, hal qabasho ayaa Hirshabeelle laga haystaa. Jaamac ayaa dhanka midig dhigay, waa lagala degtay. Asensio, Asensio, Asensio waa shabaq laaliyaan inaba caadi ahayn. Asensio waa ninkii soo saaray gobolka Banaadirna reebay, Galmudugna soo saaray ciyaartii afardhamaadka. Rigooradii labaad ee dhanka iyo weliba Galmudugga waxay noqonaysaa rigooradii saddexaad guud ahaan ciyaartan. Rigooradii labaad ayay tuuranayaan ciyaartooyda Galmudugga. Waa kaas, waa wansixiyey, waa wansixiyey, waa wansixiyey. Silfa ayaa shabaqa ku shubay, si wanaagsan ayuuna markaa u dhaliyey. Goolhayihiisana ayuu aaday, wuxuuna markaas u sheegayaa in natiijada gacantiisa ay ku jirto. Marba lugtiisa hadda uga soo baxay. Hadda waa 2 gool iyo 1. Waa laga raacay, waayna ka foqda laacibkaasi. Rigooradii labaad ee Hirshabeelle ayaa la tuuran doonaa saaxiibada qiimaha badan oo yaa u laadi doona. Waase kee midka markaasi lagu sugayo in rajada Hirshabeelle markaasi uu u dhigo mid markaasi shabaqa u taabsiiyo. Goolkulaadka iyo markaa tuuran doona laacibkani. Aabaska ayaa laadaya. Aabaska iyo sidoo kale laacibka markaa lagu magacaabo Asensio. Rigooradii labaad ee Hirshabeelle, Aabaska wuu wansixiyey, bidixoo ka dhigay, midigoo u diray. Aabaska ayaana shabaqa taabsiiyey. 2-0 aheed, 2-1 ayuu ka dhigay Xaaja. Hadda hadday qabtaan oo ay dhaliyaan, ciyaartu waxay markaa noqonaysaa barbaro 2-2, laakiin haddii laga dhaliyo xaajadu sideeda ayay sii soconaysaa. Hadda waa 2 gool iyo 1 saaxiibayaal. Weli ciyaartii ayaa soconaysa. Rigooradii saddexaad aana tii shanaad guud ahaan ciyaartan, tii shanaad ee ciyaartan guud ahaan. Xeeraan ayaa u tuuraya. Xeeraan waa nin goosha markaasi ka dheliya ama goolkulaad ka dheliyay kulankii furitaanka. Xeeraan, Xeeraan, Xeeraan waa uu laadaya. Xasan Nuur iyo Xeeraan, Xeeraan waa la kala jaray. Xasan Nuur si cajiib ayaana loo kala jaray. Xeeraan ayaa shabaq taabsiiyey goolkulaadka. Rigooradii saddexaad ee Hirshabeelle saaxiibayaal, waa finaalka tartanka kubadda cagta ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa finaalka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waa kaas, waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay, waa laga qabtay saaxiibayaal.
Waa laga save gareeyey, si cajiib ayaana loogu qabtay. Hirshabeelle, Hirshabeelle maanta luuq ayaa lagu hayaa. Asensi ayaa ka adeeganaya, Asensi ayaana markaas u dhowaanaya in gool kulaad markaasi oo koobka farta ugu saaro ciyaartooyda xulka kubadda cagta ee Galmudug. Lambarkii 18aad ayaa laga qabtay, cefan abaska ayaa laga qabtay oo lambarkii 18aad ah meesha idinkugu sheegnay inuu dhali. Waa hagaaga, waa kan, waa kan, waa kan mamadka madka rigooradii Galmudug dhankeeda 3-1. Madka haddii uu dhaliyo 4-1. Madka ayaa markaa laga dhowr sugayaa. Durbaba rasaas ayaa yeeray soo dabaaldeg markaasi ah, laakiin ciyaar waa cadi madow. Waa kan, waa uu dhaliyey, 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 waa uu dhaliyey. Hambalyo, Galmudugna waa ay qaaday koobkii. Ciyaartiina waxay noqotay mid markaasi soo ilaata. Saaxiibayaal, Galmudug waa ay dabaaldegayaan, xabado ayay ridayaan, risaas ayay ridayaan, waa ay dabaaldegayaan, waa ayna isqabsatay. Dabaaldega xooggan ayaa soconaya. Reer Galmudug waa la dabaaldegay, dabaaldeg ayay samaynayaanba. Hadday risaas ahaan lahayd, hadday kalafoos ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd markaasi nuuc walba oo dabaaldege, reer Galmudug waa ay badiyeen, waa ay guulaysteen, waa ay qadeen koobkii ayay hanteen, koobkii maamul goboleedyada. Taariikhda markii ugu horeysay waxay kala sinaadeen Galmudugga xulka lagu magacaabo Puntland, xulka lagu magacaabo Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waa ay iska barbarayeen, waxay noqdeen maamul goboleedkii afraad ee ku guulaysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Axmed Tahliil iyo Daawud Tubaalla koobkoodii ugu horeeyay madax degsiga ayay ku guulaysteen. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tabinteenii tooska ee saaxiibayaalla waanaga intaas.